Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka warbaahinta Ogaal. Qodobada aanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka dalka oo isbeddel ku sameeyey jadwalka doorashooyinka. Mid ka mid ah xubnihii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo oo laga qaaday xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Roble oo sidoo kale u magacaabay wariye Maxamed Ibraahim Maclimow inuu noqdo afhayeenka xukuumadda ee ra-iisul wasaare Roble. Iyo weliba sidoo kale xadka Somaliland iyo Jabuuti oo 6 sano kadib dib loo furay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisala ayaanu kusoo qaadan doonaa warka caawa ee warbaahinta Ogaal. Haddii aanu daawadaal ku bilowne, guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay inuu isbeddel ku yimid jadwalkii la qorsheeyey inay u dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka oo la ogeysiiyey dhammaanba daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyey inay bilaabato 31-da Disembar 2020-ka ilaa 6-da Janaayo 2021-da. Sidoo kalena guddiga waxa ay sheegeen inay la wadaageen madaxda xubnaha dowlad goboleedyada federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo haystay in la qabto inta u dhexeysa 7-da ilaa iyo 14-ka January. Isbeddelkan jadwalkan ayaana guddiga uu sheegeen inay ku timid codsi guddiga doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loogu dhigo waqtigii loo asteeyey doorashada aqalka sare darteed. Ugu dambeyntiina guddiga doorashooyinka lagu murusan yahay waxay sheegeen inay u mahadcelinayaan madaxweyne dowlad goboleedyada tixgelinaya ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare ee hal mar u wada qabsoonto. Go-aanka kale ee kasoo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay kusoo aadayaa xilli weli aan wax xal ah laga gaarin muranka ka taagan doorashooyinka ee ka dhashay guddiyada ay magacaaday dowladda oo musharaxiinta madaxweynaha xubnaha mucaaradka ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda, iyagoo sheegay in dastuur ahaan aysan waafaqsaneen guddigaas, islamarkaasna aysan ku qanacsaneyn, iyagoo sheegay in isbeddel lagu sameeyo ay muhiim tahay guddigaasi. Balse Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi dhagaha ka fureystay, islamarkaasna ku adkeysanaysa in guddigani ay doorasho qabtaan, iyadoo ay inta badan madaxda maamul goboleedyada ay inta badan diidan yihiin guddigani. Sidoo kalena xusida magaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee maanta ku xuseen qoraalkooda guddigani ayaa waxa ay meesha ku sheegay meesha ka muuqata shaki ku aadan in madaxweynaha Galmudug dhehe Kaariye uu arinta wax guddiga wax la wada, islamarkaasna shirkii magaalada Gaalkacyo ka dhacay u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha Puntland ay ku aadaneed in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac ay noqonayso mid arrintani ay saameyn xoogan ku yeelan karto. Maxamed Ibraahim Maclimow ayaana ka mid ah bahda warbaahinta dalka, gaar ahaanna waxa uu ka tirsanaan jiray idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Waxaa maanta loo magacaabay afhayeenka xukuumadda oo uuna u magacaabay wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble. Xilkan ayaana noqonaya mid cusub, iyadoo ay xusid mudan tahay inuusan jirin xukuumadda Xasan Cali Khayre oo la bilaabay muddo xileedka madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegtadan ayaana noqonaysa midii labaad ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble isla maanta xil muhiima u magacaabay, iyadoo ay gelinkii dambe ee maanta Maxamed Ibraahim Nuur u magacaabay xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Isla xafiis wararka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana ku jirnaa. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu xilkii ka qaaday xafiiskiisa xogiyihii joogtada ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Caato. Ninkan oo aada ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa in xilka qaadistiisa ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah, islamarkaasna ay dalku uu gelayo doorasho. Cabdirasaaq Caato xilkani loo magacaabay bishii Sebtembar ee sanadkani laba jeer ayaana marin ayaa marna inta la magacaabay xilka laga qaaday, haddana maalmo kadib ayaa lagu celiyey. Xogeyaha joogtada cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim ayaa la taliyo u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Garan. Ilawareedo lagu kalsoonaya waxay sheegayaan in tani ku timid isbeddel lagu sameynayo xubnaha ka shaqeynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina xadka labada dhinac ee Somaliland iyo weliba Jabuuti ayaa dib loo furay muddo 6 sane kadib ah. Arrintan ayaana ka dhalatay kulamadii ay wada yeesheen madaxda Jabuuti iyo kuwa Somaliland oo maalmahanba safar ku joogay dalka Jabuuti oo uu shalay kusoo dhammaaday.
Sanadkii 2014-ka ayay markii Jabuuti ay gebi ahaanba xirtay xadka ay la wadaagtay Somaliland kadib qaraxii xilligaasi ka dhacay dalka Jabuuti, inkastoo markii dambe dib loo furay. Hase yeeshee, labadii sannadeed ee ugu dambeysay ayaa haddana dib loo xiray, waxaana la diiday inay xadka ka gudbaan dhammaanba gaadiidka ka yimaada Somaliland. Baabuurta rakaabka iyo xamuulka ma aysan dhaafi jirin xadka, oo waxaa la samayn jiray agabka iyo rakaabka waxaa lagu wareejin jiray gawaari kale oo kusii gudbisa gudaha dalka Jabuuti. Arrintan oo dhibaato baani ku haysay shacabka ayaa waxa ay xalinteeda shaaciyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele arrintani. Waxaana dhanka kale Cabdulaahi Cabdi Faarax oo ah taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti ayaa isna dhankiisa sheegay in wax shuruudo ah caqabado ku noqon doona shacabka iyo gaadiidka ka imanaya Somaliland aysan jiri doonin heshiiskii maanta lagu gaaray gudaha dalkaasi ee Jabuuti. Kadib Jabuuti iyo Somaliland ayaana arrintani loo sabaynayaa in isku soo dhowaanshiyo dhinaca ay noqon doonto socodka labada dhinac, kadib markii cabasho xoogane ay ka timaaday shacabka ee deegaanada Somaliland. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.